Cumar Carte maalmihii lasoo dhaafay waxa uu magaciisa ka soo muuqday guud ahaan saxaafadda dunida af kastaa oo ay ku baxdo. Cumar Carte waxaa sheekadiisa tabiyey warbaahinada dunida ugu afka dheer. Marka la eego saamaynta caalamiga ah, sheekada Cumar Carte waxa ay gaartay mid ka mid ah warbaahinada ugu waaweyn ee dunida, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Reuters, AP, BBC, The Guardian, Le Monde, New York Times, AFP iyo warbaahinada kubadda cagta oo ay ka mid yihiin ESPN, Brazil Football, Daily Mail, Mundo Deportivo, Marca, wariyaha caanka ee ka faallooda kubadda cagta Fabrizio Romano iyo warbaahinno kale oo waaweyn, kuwaasi oo diiradda saara kubadda cagta. Sidoo kale kiiska Cumar Carte waxaa ka hadlay madaxda FIFA iyo UEFA. In warbaahinadaasi caalamiga ah mar isku mid ah laga soo muuqda shaashadahoodahi aad ayaa ay ugu yar tahay sheekada shakhsiyadda Soomaalida. Sidaas daraaddeed waxa uu ka gudbay xaydaamkaasi, waxayna warbaahintaasi si joogto ah u qorayeen sheekada Cumar Carte. Haddaba waa kuma Cumar? Maxayse tahay sheekadiisa xiisaha badan ee dunida gelgeshay? Mustaqbalkiisa garsoorese halkee ayaa uu ku jihaysan yahay? Maxayse dhallinyarada Soomaaliyeed ka baran karaan sheekada Cumar Carte oo ah 35 sano jir? Waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo albiter ka noqda ciyaar kama dambays ah oo heer qaaradeed ah oo qaaradda Afrika, isagoo oo garsooray ciyaartii ka dhacday caasimadda dalka Masar ee Qaahira toddobaadyo un ka hor. Kooxda Pyramids FC ee Masar ayaa ku guulaysatay koobka kooxaha qaaradda Afrika kadib markii ay celcelis ahaan 3-2 kaga guulaysatay labada lugood ee ay la ciyaartay kooxda Mamelodi Sundowns ee Koonfur Afrika. Cartan ayaa ammaan iyo bogaadin ka helay falanqayaasha kubadda cagta iyo taageerayaasha ciyaaraha, kuwaasi uu ku bogaadiyey qaabkiisii deganaan iyo cadaalad ee uu ku maamulay ciyaartaasi oo aanay ka dhalan wax muran ah. Si kastaba ha ahaatee, Cumar Carte waxa uu ka mid noqday 52-ka garsoore ee ay FIFA ku dhawaaqday, kuwaasi oo maamuli doona ciyaaraha koobka adduunka ee ka socda dalka Canada, Mexico iyo Maraykanka. Guusha uu Cumar gaaray waxay ahayd guul Soomaaliyeed, waxaana guud ahaan bulshada ay soo dhoweeyeen dadaalka Cumar. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Cartan uu sare u qaaday sumcadda Soomaaliya ee masraxyada caalamiga ah, wuxuuna bogaadiyey dadaalka, xirfadda iyo daacadnimada uu u muujiyey garsoore Cumar Carte, maadaama uu noqday astaan dhiirigelin u ah jiilka cusub ee Soomaaliyeed. Cumar oo dhowaan u socdaalay garsooridda koobka adduunka ayaa lagu hakiyey garoonka caalamiga ah ee Miami kadib markii uu ka soo duulay magaalada Istanbul. Mas-uuliyiinta socdaalka Maraykanka ayaa baaritaan dheer waxa ay Cumar u diideen gelitaanka dalka Maraykanka isaga oo watay fiisa sax ah. Diidmada Maraykanka ayaa waxa ay dhalisay falcelin xooggan oo laga gadoodsan yahay tallaabada lagu hor istaagay socdaalka Cumar, waxaana kiiska Cumar ka hadlay siyaasiyiin, dalal waaweyn, ururo bulsho, dhallinyaro iyo dad magac ku leh dunida. Dhanka kale, Cumar isaga oo dareemaya niyad jab badan ayaa waxa uu barihiisa bulshada ay si xirfadaysan uu kaga jawaabay is hor istaagga lagu sameeyey socdaalkiisa. Inkastaa oo ay xaaladani dhacday, waxa aan ku suganahay niyad wanaagsan. Waxaan si buuxa diiradda u saarayaa caqabadaha xiga ee xirfadeyda garsoornimo, ayaa ka mid ah hadalladii Cumar. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey FIFA iyo CAF. Fariinta oo Cumar uu la wadaagay dadweynaha waxa ay biyo qabow ku shubtay caradii xoogganayd ee laga qaaday is hor istaagga safarkiisa, waxaayna dadku u jihaysteen inay muujiyaan inay garab u yihiin Cumar Carte. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta aanu awood u lahayn inuu farageliyo siyaasadaha socdaalka iyo go'aanada amni ee dalalka martigeliya.
Try always to find solutions. Always. But then we need to respect that we are not the kings of the world who can rule over governments and police forces and I don't know what. We are a sports organization. We try to do our best with the means that we have to make as much as possible. And in this and
Garsoore Cumar Carte ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa garsoorenimo, isaga oo sheegay inuu weli diiradda saarayo horumarinta xirfaddiisa, inkasta oo uu seegay fursad uu ugu qaybgeli lahaa howlaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA ee 2026-ka, kaasi oo haatan ka socda Mexico, Maraykanka iyo Canada. Cartan ayaa hadalkani ka sheegay munaasabad soo dhoweyn ah oo loogu sameeyey magaalada Muqdisho kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka mid ah bulshada rayidka. Garsooraha ayaa u mahadceliyey dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, FIFA iyo xiriirka kubadda cagta ee Afrika ee CAF taageeradii ay siiyeen intii ay socotay arrintii keentay in uu ka mid noqdo tartankan. "Waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa dalkayaga, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdeeda i garab istaagay, i taageeray," ayaa uu Cumar Carte yidhi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in FIFA ay si dhow ula socotay xaaladdiisa, islamarkaana ay muujisay taageero joogto ah. "FIFA si weyn ayaa ay ii taageertay, waa ay i garab istaagtay, Wayna ila socotay ilaa heerka aan maanta jooga, ayaa uu yidhi. Cartan ayaa sheegay in dhacdadan dhacday aysan niyajab ku noqon doonin, islamarkaana uu sii wadi doono dadaalada uu ugu jiro horumarinta xirfadiisa garsoorenimo.
Laakiin waxaan rabaa si gooniya inaan dalkeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeenna ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Banaanka waxay ka sheegeen waxaa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono, shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dalba doonto faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sababta loo diiday galitaanka Maraykanka ee garsoorahan caalamiga ee Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan. War-saxaafeed ay wasaaraddu soo saartay 10-kii bishan aynu ku jirnay ee Juun ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu xun tahay go'aanka mas-uuliyiinta Maraykanka ay ku hor istaageen galitaanka Cumar xilli uu doonayay inuu ka qayb galo Koobka Adduunka. Wasaaradda ayaa sheegtay in Cartan uu ku guulaystay abaalmarinta garsooraha ugu fiican ee Afrika ee CAF sanadkii 2025-kii, uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu magaca dheer ee bahda ciyaaraha Soomaaliya, islamarkaana uu yahay astaan qaran oo ay Soomaaliya ku faanto. Sida lagu sheegay bayaanka dowladda federaalk Soomaaliya, dadaalo diblomaasiyadeed oo la sameeyey dhinacyada ay khusayso si loogu fududeeyo safarkiisa, balse dadaaladaasi ayaansan keenin wax natiijo ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa xustay in dowladda Soomaaliya ay si weyn u qadarinayso kaalinta iyo guulaha u gaaray Cartan, iyadoo tilmaantay in waxqabadkiisaay uu dhiirigelin u yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Urur kubadda cagta ee Yurub ee UEFA ayaa ku dhawaaqay in Cumar Carte uu garsooro ka noqon doono ciyaarta UEFA Super League ee dhexmari doonto kooxda PSG iyo Aston Villa, taasi oo ka dhici doonta magaalada Salzburg ee dalka Austria bisha Agosto. Cartan ayaa loo magacaabay inuu dhexdhexaadiyo kulanka UEFA Super League ee 2026-ka, isaga oo noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Afrika ka socda ee qabta tartankaasi. Kulankan ayaa la qorsheeyey inuu qabsoomi doono 12-ka Agosto, waxaana isaga hor imaan doono kooxda ku guulaysatay UEFA Champions League ee Paris Saint Germain iyo kooxda ku guulaysatay UEFA Europa League ee Aston Villa. UEFA ayaa sheegtay in ay magacaabistan Cartani ka dhalatay wadahadallo ay la yeelatay xiriirka kubadda cagta ee Afrika ee CAF, iyada oo laga ambaqaadayo heshiis iskaashi oo dhowaan dhex maray labada dhinac, kaasi oo lagu horumarinayo wada shaqaynta dhinacyada kala duwan oo ay ku jirto garsoorka kubadda cagta. Cartan ayaa tan iyo sanadkii 2018-kii ku jiray liiska garsoorayaasha caalamiga ah ee FIFA, isaga oo sanadkii 2025-kiina ku guulaystay abaalmarinta garsooraha ugu wanaagsan Afrika, taasi oo ka dhigtay mid ka mid ah garsoorayaasha ugu sumcadda badan qaaradda Afrika. UEFA waxa ay xustay in Cartan u garsooray kulamo waaweyn oo heer sare ah, waxaana ka mid ah lugtii labaad ee ciyaartii kama dambaysta ahayd ee CAF Champions League kala ciyaareedkii 2025-kii iyo 2026-kii. Go'aankan ayaa loo arkay aqoonsi cusub oo muujinaya kalsoonida ay hay-adaha kubadda cagtu ku qabaan tayada iyo xirfadda garsooraha Soomaaliyeed. Madaxweynaha UEFA Aleksander Ceferin ayaa ku tilmaamay Cartan garsoore da'yar ah oo leh khibrad iyo karti sare, isaga oo sheegay in magacaabistiisu ay ka turjumayso aqoonsiga uu ka helay heerka ugu sarreeya ee garsoorka kubadda cagta. Kubadda cagtu waxaa loo sameeyey inay dadku isku keento, UEFAna waxa ay doonaysaa inay muujiso ixtiraamka ay u hayso Cumar Carte iyo xirfadiisa garsoorenimo ee gaarka ah, ayaa u yidhi Ceferin. Dhankiisa, madaxweynaha CAF Patrice Motsepe ayaa sheegay in Cartan uu sharaf weyn u soo hooyey Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda Afrika, isagoo xusay in magacaabistiisu ay tahay aqoonsi kale oo muujinaya heerka uu gaaray garsooraha Soomaaliyeed. Tani waxa ay sharaf weyn u tahay Cumar Carte iyo dhammaan garsoorayaasha Afrika, ayaa uu yidhi Motsepe. Magacaabistan ayaa loo arkaa guul muhiim ah iyo qiimeyn weyn oo u helay Cumar Carte, gaar ahaana kadib markii uu seegay fursaddii uu kaga qayb gali lahaa Koobka Adduunka ee 2026-ka. Waxaana la filayaa in garsoorinimadiisu UEFA Super Cup ay sii xoojiso sumcaddiisa caalamiga ah, islamarkaana ay kor u qaaddo muuqaalka garsoornimo ee Soomaali muuqaalka garsoorka ee Soomaaliyeed ee fagaaraha kubadda cagta adduunka. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eg warbixintii aynu ku eegeynay Cumar Carte. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono middan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.